Baad joogtaan, kulanti wacan oo wanaagsan. Maanta taariikhdu waa 17-da bish saddexaad 2025-ka. Waxaan kula wadaagi lahaa runtii data ama qiimeyn kasoo baxayso dowladda Maraykanka suuqyadeeda. Sidoo kale Arbacada maxaa la Fedka Maraykanka oo samayn doono lacagtii interest rate inay kor u dhigi doonaan ama hoos u dhigi doonaan. Suuqyada Maraykanka caadiga sida S&P 500 iyo waxyaabaha runtii ay maray xaaladda ay marayaan. Warren Buffett, ninka uu adduunka ugu lacagta badnaa oo investorka ugu weynaa oo runtii suuqa kasii baxayo, sababta uga baxayo, global crypto lacagaha ka baxayso iyo Bitcoin iyo Michael Saylor weli iibsanayo iyo newska gaaban oo aan Twitterka soo dhigay. Intaas baa kula wadaagi doonaa. Videoga like dheh, channelkan subscribe dheh, aad uad mahadsan tahay. Soo dhawow. Halkan sida kaga muuqato, Bitcoin maanta waxay ku noqonaysaa 83,000 oo dollar. Markii hore inta badan waxay joogtay shalay 84, laakiin maanta way soo dhacday. Saaka waxaa soo baxday datada Maraykanka markii la yidhahdo retail sellerska ama dadka caadi, dadka waxyaabaha suuqa iibsada, retailerska, dadka adiga anigoo kale ah, oo runtii kor u kacday 0.2, taasoo in yar ka saraysa February marka maxaa la yidhahdaa intii expectationka laga sugayey slightly, laakiin ma fiicna ay leeyihiin dadka hadda ahayd dadka wax iska iibinayo. Berri oo Arbaca ah waxaa dhici doonto FOMC meetingkooda oo runtii lagu qiimeyn doono in qoladan Fedka Maraykanka ama bangiga dhexe ee reservega la yirahdo Maraykanka inuu kordhin doono interest rateka Maraykanka ama lacagaha dulsaarka ah ama inay dhigi doonaan. Halkan sida percentage inaysan wax cut off la samayn doonin oo waxna lagu kordhin doonin, laakiin in wax lagu kordhiyo macquul, laakiin in aan wax la samayn doonin dadku badinaya dadka wax qiyaasa. Powell beriyu hadlaya Arbaca, wuxuu hadlaya beriyaan dhihin Arbacadu hadlaya 19-ka bisha. Wuxuuna aslaftirkiisa pressure baa haysto marka loo fiiriyo hadda xaaladda Trump suuqa uu ku sameynayo kale, sida cashuuraha faraha badan iyo waxyaabahaas. Runtii go'aankiisa odaga aad bay u adkeynaysaa taas. Cabsidana suuqa kor bay ku wadaa oo suuqa cabsidiisa waxaa moodaa in ay sii kordhayso. Marka maanta iyo berri suuq waxaa weeyaan waxaa sugi karta waa suuq iska tacbaana, cabsi fara badan iyo inuu suuqa wax reaction badan sameyn. Hadduu reaction sameynayaan, most likely ay noqonayso sida u badan yahay inay hoos u aadi doono. Powell baa laga war sugaya, odagaas hogaamiye chairmanka ka ah bangiga dhexe Maraykanka, laakiin awoodda asaga ma hayo. Suuqyadu qiyaasaya, cabsida Maraykankana markay timaado sicir bararka aad bay usii kordhaysaa. Marka hadda halkan ka eegno S&P 500-ka, wow, the worst week bay mareen 2 years marka loo eego. Bitcoin ayadana laftirkeeda 85 markaas joogtay, laakiin waa markii ugu horeysay oo ay runtii dadka investorska ah ay cabsi badan ay ka muuqato, ayagoo u arkayaba in recession lagu dhici karayo. Recessionkan waxaa hadda dib usii kululeynayo ninka adduunka ugu maalgashiga weynaa oo Warren Buffett la lahaa, oo runtii suuqa kasii bixinaya lacag cash ah oo lagu qiyaasayo halka markaa ka eegno 334 milyan oo cash ah. Ninka hadda ka hor noocyo saas oo kale uu sameeyey, isagoo investment ku samaysanayo report, maxaa la yihahdaa, newspapers iyo waxyaabahaas. Markii dambe muddo uu ku jiray wuxuu moodayay in suuqa runtii usoo qabsan, maxaa la yihahdaa, suuqaas newska uu isha yahaba. Laakiin markii dambe markay technologyga iyo digital newska adduunyada markuu soo batay, 2020gii buu iska iibiyey wixii dhan uu hayay, dhulka u dhigay, asagoo halkaas ku khasaaray. Laakiin markan waxaa la qiyaasayaa in odaga uu wax og yahay, waxaasoo aan weli la ogeynin, dadku intooda badan aysan ogeynin. Waxyaaba uu sameyn oo kale waxaa ka mid ah lacagta 334 bilyan, lacag fara badan wuxuu u wareejinaya ninkan China u wareejinaya, Japan u wareejinaya, moving money to Japan while dumping US stocks. Lacagaha stockska oo US na aad buu dhulka u dhigaya. Waxyaabaha runtii oo hadda oo la sameynayo oo odaga u iibsanaya waxa weeyaan kambaniyadan halkan idinkaga muuqdo oo Jabaaniiska ah. Waxaan la qiyaasayaa inuu sababta ugu badan oo suuqa uu Amerikaanka uu dhulka u dhigaya inay tahay lacagaha tariffska ah oo Maraykanka Donald Trump meel walba la taagan yahay, taasoo suuqa runta cabsi badan sii dhigayso.
Waxyaabo kale oo ninkan laska qiyaasayo, hadaladiisa la qiyaasayo, ficilkiisa laga qiyaas qaadanayo, waxaa kamid ah in Warren Buffett lacagta cashka uu dhiganayo sabab ay u noqon karto in guryaha oo qiimahooda hoos soo dhici doono, sida 2008 oo kale, oo collapse dhici doonaan, lacag cash ninka haystane oo uu meesha ka faa'iidi doono. Halkan hadda sida kaga muuqato articlekan, inkastoo asoo koobayo, inta ragga adduunyada ugu maalka badan ay lacag luminayaan, odaygan dhinac buu istaagaa, suuqan wuu daawanaya laleeyahay. Hadda wixii hadda ka dambeeyo dhanba, Trump wixii ka dambeeyo dhan, suuqa cabsida soo gasha, asaga dhinac u taagnaa. Wuxuu iibsanayaa 9 quarters sanadkii, waa years adiga, oo wuxuu iska iibinayaa cash buu uu qaadanayaa stocks, waxbuu iska iibinayaa. Kuwa ugu waaweynaa waa nine. Halka markaa fiirtay, odayg wuxuu iibinaya, he's been selling off stocks for nine straight quarters, waa years buu ninka lacagta uu iska iibinaya oo suuqyada iska iibinaya. Waxyaabaha dadka halka suuqyada rag ugu waaweyn runtii wax ka lumeen, sida Elon Musk, Jeff Bezos oo ah Amazon ninka iskale, iyo Mark Zuckerberg oo Facebook iyo Instagramka iskale. Kuwa ugu badan oo iibinayan waxa weeyaan waa Apple, Bank of America iyo Citigroup. Odaygan lacagaha faraha badan meeshuu ka bixinayo. Marka waxyaabaha ugu badan oo ninkan hadalkiisa laga xasuustana waxaa ka mid ah inuu asaga mar walba yahay suuqyada inuu dhinac ka daawdo inuu jecel yahay. Hadalkiisana uu ahaa u dhihi jiray ay leeyihiin "Be careful, may be fearful when others are greedy and be greedy when others are fearful." So marka right now he's just waiting laleeyahay, dhinacu taagan odaga. Waa marka hadalkaas haddii soo af Soomaali loo fasiro, waxa weeyaan waa inaad cabsatid marka dadka ay greed yihiin ama ay iimaan ka baxeen oo inay suuqa wax badan iibsadaan ay rabaan oo wax daf isleeyihiin ma suuqa kor u socdo, waa inaad cabsatid. Dadkan ay leeyihiin maanta $100-kii 200 intay noqonaysa sugoo kale camal. Marka waa marna waa inaad sidoo kale waa inaad be greedy, waa inaad adigu markaad greedy naqatid oo aad wax badan iibsatid. Greed af Soomaaliga erey ugu saxna daaysid hoos ugu soo qor. Greed waa qof adiga hunguri weyn oo arka aniga oo iimaan ka tegay, laakiin af Soomaali erey ku qayaxan oo ku go'an sida greed oo kale ah hadduu jiro, hoos ugu qor commentiga. Waa markay dadka ay greed yihiin, waa inaad adiguna cabsatid uu leeyahay. Marka hadda dhinacu odag taagan yahay. Lacagaha hadda marka loo fiiriyo cryptoda, suuqyada crypto, Bitcoin marka loo fiiriyo, lacagta ayada laftirkeeda aad baa lacagta runta looga bixinaya. Hadda halkan markaa ka eegtid, waa weekly outflow, waa wuxuu gaaray 6.4 billion uu gaaray general crypto marka loo fiiriyo. Last week keliya waxaa ka baxday 1.7 billion lacagaha ka baxday suuqa cryptoda. Marka laakiin cabsidaas waa un cabsi oo runtii Trump iyo xaaladiisa mooye, crypto wax xun oo maanta kusoo kordhay kale ma jiraan. Waa cabsi. Halkan markaa ka eegtid, waa lacagaha ka baxay 1.7 billion last week alone. So marka waa suuqyada iyo xaaladiisa, laakiin ninaan cabsanaa jiro mar walbo. Marka sababtoo ah marka Bitcoin in laga cabsado inaysan mudnayn, tana u sababa. Hal marka hadda lasbarbar dhigo gold ilaa Bitcoin iyo gold iyo S&P 500, first year Bitcoin labadaba intaba way ka fiicnaayeen, laakiin marka hadda 14 years fiirisid, long term marka fiirisid, 11 million percentage ay kacday Bitcoin. Gold wuxuu kacay 111 percentage uu kacay, 111, halka S&P 500 ay kacday 337 percentage, waa 11 million. So long termka sidaas bay u wanaagsan tahay. Marka halkan loo eegane, ninka aaminsan mar walba inuu suuqa cryptoda uu yahay wax ugu wanaagsan, ma isbuuc hore wuxuu sheegay 21 billion lacaga inay iska iibin doonaan shareska iyo shirkadaha ay hayaan, waxyaabaha ay hayaan ay tahay ay ku iibsan doonaan Bitcoin. Hadda markii 4-tii saac lasoo dhaafay, odagan wuxuu iibiyey 110, 130 BTC oo qiimaheeda uu gaarayo toban dhibic adiga 11 million iska almost uu iibsaday. Waxaa la yidhahdaa averageka ugu fadhiyan waa 82 per coin. Odaga waxa weeyaan waa Bitcoin meesha allaale meesha maraysa asaga uma qoryo, waxaas uma joojinayo. Adna saasoo kale noqo. Waxyaabaha runta aniga aan kula wadaagi rabo, video soo dhigi doono, waxaa kamid ah in runta aan Bitcoin yasayay, aan lahaa Bitcoin waxa weeyaan waa too big, meel ma gaarayso, lacag badan lama samayn doonto. Marka muhiimadda ugu weyn waxa waaye inaan altcoin iibsado. Bitcoin meesha waa ka saaray, waxaana qaladka ugu weynaa oo sameeyana way ahayd. Laakiin hadda hadduu suuqa hoos aado, dad badan aaminsan Bitcoin ilaa inay ku dhicdo Ku dhici karayso 70s, maybe xataa laga yaaba inay 69 oo kale gaarto dada aaminsan, laakiin dadka inta badan waxay aaminsan yihiin 72. Haddii halkaas gaarto, wax kale ma iibin doono, Bitcoin unbaa iibin doona. Adna waxaa kugula tali lahaa, xataa bishii haddaad $50 Bitcoin iibsan kartid, $100 Bitcoin iibsan, bishii oo dhan iska iibso. Bitcoin waa the only coin oo hadduu dhinto suuqan dhan oo wuu dhinta la dhihi karayo. Marka greed ha naqanin, lacag waalanne ha raadinin. Marka hore waa inaad si saxan maskaxiyan aad u fikirtid oo ah lacagaha meesha ugu badan la geliyo waa xaggee? Bitcoin la geliyaa. Market capkeeda waa meeqo? Two, waxaa la yidhahdaa almost 2 trillion waay. Marka hadday dhimato, suuq dhan wuu dhintay. Marka haddaan ka gudubno Bitcoin oo newska gaagaaban ee Crypto Som Twitterkeeda soo dhigo, waxaa ka mid ah maanta in qoladan Canary Capitalka la yidhaahdo ay dalbatay ETF spot oo maxaa la yidhahdaa Sui ah. Sui keliya maahan, nimankan waxyaaba badan ay doorteen oo ay kamid tahay Solana, ay kamid tahay XRP, Litecoin iyo waxyaaba kale. Marka way sii kordhaysaa qoladan. Sidoo kale Michael Saylor oo iibsaday waa kan, waa kula wadaagay Twitterka boqol iyo saac marka 3 saac kahor markuu soo dhiga kula wadaagay 130 BTC oo celcelis qiimaheedu uu gaarayo uu yahay 80, meesha celcelis qiimaheeda uu yahay markii oo average ugu fadhiyo 89, 83 iska fadhiyo almost. Sidoo kale qoladan South Korea markay xaday wixii ka waqooyiga Korea markay xaday 1.4 BTC Ethereum bitba ay ka xaday, waxay markaan hayaan 13 13,518 oo Bitcoin, 13,518 BTC ah oo qiimaheedu yahay 1.13 billion, taasoo ka badan tirada BTC ee ay hayaan wadamada la yidhaahdo Bhutan iyo El Salvador. Ayaga waxaan waxay ku keenaa tuugo, kuwaana way iibsadaan. Marka iskuma dhacaan tuugo. Waqooyiga Kuuri waa Bitcoin iyo crypto general. Marka sidoo kale suuqyada Maraykanka sicirka waxaa jira maanta hadal uu soo saaray secretary Maraykanka, maxaa la yidhahdaa, Bessent ma la yidhahdaa, oo Donald Trump u ah secretary u ah. Wuxuu sheegay in aysan meesha ka wax guarantee ama wax looba aysan jirin inuu sicir barar Maraykanka ka dhici doono, oo Maraykanka aqalka cadna isku dayayo siduu u saari lahaa, siduu qadka uga saari lahaa inaan sicir barar loo dhicin. Waxaa laga yaabaa Warren Buffett xataa inuu taas arkay lacagaha cashka uu sameynayo oo inuu Japan u wareejinayo lacagta. Waxaa laga yaabaa sicir barar waalan inuu soo socdo oo guarantee maadaama ay leeyihiin wax guarantee ma jiraan, waa lagu dhici karaa. Laakiin Maraykanka meesha kama saarin in sicir barar uu Maraykanka ka dhici doono. Aqalka Cad weli kama saarin in sicir barar qarka loo saaran yahay, way ogol yihiin. Laakiin Trump iyo qoladiis waxay isku dayayaan inay ka badbaadiyaan Maraykanka sicir bararka. Halkan hadda markaa eegno waa jumladda ukunta Maraykanka hoos u dhacday 3 toddobaad oo xidhiidh ah. Waa marka ugu fiicnaada la dhihi karaa hoos u dhacay, 3 toddobaad isku xigtay hoos u dhacaysay, ayadoo halkii darsan lagu iibinayo $3.45. Sidoo kale qoladan Standard Chartered la yirahdo oo bangi ah oo Spain laga leeyahay baa ayadan waxay sheegtay, haddana qaldan Spain laga leeyahay jeclahay bangigan, wuxuu hoos u dhigay bartilmaameedka qiimaha Ethereum oo hore ugu ahaa asaga oo qiimaysanayay $10,000 mar prediction loo fiiriyo, laakiin hadda loo dhigay $4,000. Waa yaaban yihiin qolada maadaama ETH hoos u sii dhacayso. Sida halkan kuula wadaagay shalayto 6dii March, toddobaadkan waxyaabaa dhacaya aan halkan kula wadaagay. Iibka taariikhda Isniintay dhacaysa, iibka ay yidhaahdeen tafaariikhda, tusmada wax soo saarka warshadaha Isniinta ayadane way ahayd. Marka waxyaabahan way dhacayaan. Sidoo kale asoo maadaama Twitterka aan soo dheereyn karin qoraalka video, waxaa soo qoraalka waxaa soo dhigay Telegramka haddaa ku Telegramka ku jirtid. Marka waa intaa iyo falanqeynta waxay ugu dadka wax falanqeeya, falanqeeyayaashu waxay ugu yeerayaan sixitaanka hadda ee BTC ama correctionka in loogu talagalay adiga wejiga xiga kor u kaca inay kor u dhici doonto, kor u kici doonto. Dadka qaarkood waxay aaminsan yihiin inay tahay dadka weakga ah ama tacbaanka ah oo cabsanaya in suuqa laga saaro, kabacdina suuqa uu kor aadi doono, halka xaaladda suuqa ay mar kale kululaanaysa. Waxaana muuqata in wadarta suuqa qaybta Crypto ee 2025 ay lamid tahay qaabkii 2020 ilaa 2021kii. Waxaan dareemaynaa laftirkeena anaga, dadka dhan bay dareemayaan leeyahay, oo ana kamid ahay, rajo sareysa. Marka halka hadda fiiris, 2020 halkaan ay ahayd, intaan baa dhacday orod ah. Kabacdi hadda waxaan joognaa halkaan, similarity halkaan iyo halkaan waa iska leeyihiin. Sidoo kale halkaana joognaa. Marka halkaan joognaa laftirkeeda waxay marka fiiris si fiican, waxyar bay kacday, way soo noqotay exactly sida weeyaan. Kor inay u kacda laga yaabaa laleeyahay. Rajadu ma xuma, waa arki doonaa halkay ku dambayso. Video soo dhaan jeclahay asoo iraahday. So marka waa kaa. Sidoo kale 13-kii waxaan kula wadaagay taxis oo lasoo saaray runtii Bitcoin oo drones ah, droneskaasoo runtii lagu qurxinayo Bitcoin iyo ama lagu taageerayo Bitcoin. Waxaan ku rajeynaya channel Crypto inaad like tirahdid, videoga like tirahdid channel.